Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heenana. Waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay qodob ku jiray shirkii Dhuusamareeb oo quseeya siyaasiyiinta xilalka u doonta Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoona shaaciyay inuu kusii wajahan yahay deegaanada maamulka Puntland oo ay ku shiirsan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo Suudaan gaaray iyo ujeedada socdaalkiisa oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibada qiimaha badan. Qodobadaas iyo kuwo kale waan goordhowdii aanbaqaadna u diyaargaroowa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeenna, warbixinadeenna, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahina. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ayaad inooga soo dhiiban kartaa wax walba oo aad fikir ka qabto wararkeenna.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markan u diyaargarooba qodobadii hordhaca warka oo aad daawateen. Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay qodob ku jira shirkii Dhuusamareeb dhowaan laga soo saaray ee quseeyey siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda ee xilalka usoo doontay Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa digniin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in faraha ay kala baxdo arrimaha Somaliland. Waxa uuna si gaar ah u sheegay in qodob kasta oo ay soo saarto dowladda Soomaaliya in aanu waxba ka quseynin Somaliland, xilli qodobadii kasoo baxay dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ku jiray qodob si gaara uga hadlayay siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka usoo doontay Soomaaliya iyo qaabka loo soo xulayo ama loo soo dooranayo. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa waxa uu mar uu arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi: Somaliland waa dal iskiisa u taagan oo madax bannaan, mana ahan dal hoos yimaada Soomaaliya. Waanu u madax bannaan nahay oo xur ayaynu u nahay inaynu xiriir la samaysano dowlad kasta iyo dal kasta oo aynu iskaashi la yeelanayno. Maamulka Muqdisho waxa ay kaga dhegan tahay wax aan waxba dan u ahayn, waxa ayna iska dhaadhiciyeen waxaana u soconaynin oo ah in Somaliland oo ah dal isku tashaday in ay maamulaan. Maamulka Muqdisho ma maamulaan Somaliland, awood ay kusoo cagdhigtaan iyo tallaabo ay naga qaadi karaan ma lahan, ayuu yidhi. Taiwan haddii ay xafiis dalkayaga ka furatay waa faa-iido inoo soo hooyata, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Sidoo kale xildhibaanka ayaa mar uu ka hadlayay qodobada ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxa uu yidhi: Qodob kasta oo maamulka Muqdisho soo saaro ma ahan qodob annaga ina quseeya. Doorasho toos iyo doorasho dadban midna awood uma lahan in ay dalkayaga ka qabtaan. Annaga ayaa ah dal wax walba qabsaday, annaga ayaa ah dadka isku tashaday ee siyaasi iskiisa u shaqo tegay ee Soomaaliya xilkii uu doono ha qabtee Somaliland wakiil ugama noqon karo, dal iyo dadna uu matalayo ma jirta, ayuu hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka ayaa waxaa ku weelinayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaana kulamo kala duwan uu kula yeelan doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug inta uu ku sugan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana siyaasigan oo soo dhaweyntiisa ugu horeyn goobta lagu soo dhaweynayay ka hadlay.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Geeda Qorow, waxa uuna sheegay in uu kusoo dhaweynayo magaalada siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aada hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa, waxa uuna sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug in uu qayb ka qaadan doono dadaalada lagu horumarinayo Galmudug. Waxa uuna tibaaxay uu carabka uu ku adkeeyey inuu kaga sii gudbi doono dhinaca magaalada Garoowe oo ay ku shirsan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo qaadacay gebi ahaanba warmurtiyeedkii dhowaan laga soo saaray shirka magaalada Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ee magaalada lagu soo gabagabeeyey.
Waxaan aad iyo aad runtii rabaa halkan uga mahad celiyo maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna kugu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay runtii, aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayay, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh, ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajayneynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo dhaweysay.
Haddii aynu eegnana, Dr Abiy Axmed ayaa Suudaan gaaray. Ujeedada socdaalkiisa ayaase la shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray Khartuum, caasimada Suudaan. Booqasho hal maalin oo rasmi ah ayaana la xaqiijiyey. Abiy Axmed waxa uu kulamo ula qaadan doonaa dhigiisa Suudaan Cabdalla Hamduk iyo madaxweynaha golaha ku-meelgaarka ah Jenaraal Cabdal Fataax Al Burhaan oo uu kala hadli doono arrimaha danaha labada dhinaca. Inkastoo uu ajandaha aan halkan lagu soo bandhigin, haddana qodobada ay tahay in ay ka wada hadlaan waxaa ka mid ah wadahadalada labada dal ee Masar ee ku saabsan faa'iidooyinka ama ka faa'iidaysiga biyo xidheenka webiga Niil. Sida laga soo xigtay ilo rasmi ah, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku tegi doona socdaal 6 maalmood ah ilaa iyo 28-ka bishan Suudaan, Baxreyn, Imaaraadka Carabta, Israa'il. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigaa nabaadiino. Daawada halka aad naga daawanayso waa shabakada wararka Arabsiyo News. Halkan waxaynu si joogtaa daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixino xiiso badan, kuwaas oo ay daneynayaan dadka inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ka aad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna, muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka Dahsoon ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaynu u xog tabinnaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan. Halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan.